Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan banabad waartaa iyo nolol qiimo. Intaa dabadeed waxaan barnaamijkan ugu talagalay oo aan usoo galay sabab, isla markaana waxaan u fadhiyaa inaan sababtaa idinkala hadlo. Waxa weeye, kow, inaan kala qayb qaato heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ay wada galeen ee loo bixiyey dhaqaalaha, muxuu ahaa, nimcooyinka buluugga ah iyo difaaca. Sababtu waxay tahay, kadib markii aan arkay dadkii Soomaaliyeed oo mid mayeeraan ah iyo mid caaqil ah intuba ay ka wada hadlayaan, qofbana meel uu ku dhufanayo, qofaan humaaga arkiba karin, waxa ku jiray qiyaasi karin, oo waxa caadiga ah hortaaganba siduu u taaban lahaa ay ku adag tahay, daday iskaga darsan tahay dalka iyo ninka la yidhahdo haddii lay ku ruran yahay Farmaajo, dalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa wax taagan oo ag taagan. Humaag inuu haddana ka hadlo oo waxaan meeshaba oo waxa ag taagan baanu garanaynay iftiinka ahi muuqda, sababtoo ah qof dal ma noqdo. Intaa qofka garan waaye inuu humaagadan ama hambalyeeyo ama diido xaq uma laha. Waxaan marka leeyahay, war faras ninkii fuuli, aabihii fuuli jiray ama awowgii fuuli jiray kaa unbaa garanaya, ee ninkabaa cabsan jiray guudkiisa ma taaban karo. Nin faraskaba ka cararayo bahal muuda, wax allaala wuxuu ka dhihi karaa ma jiro. Taasaa marka igu kaliftay in aan dadka horta heshiiskan wuxuu yahay, meesha uu ka yimi inaan la wadaago. Wax marka waa wax weeye, waa humaaga iyo waxaanu kala soo baxayno, waa heshiiskan iyo waxtarka u leeyahay. Waxna waa ogaalo, waxna waa oga, wax waa qiyaas, waxna waa ogaalo, waxaynu ognahay baynu ka sheegaynaa. Waxaan doonayaa dadka, waxaan ogahay saddex qaybood weeye dadku. Dadku waa saddex qaybood Soomaaliyeed, waana inaan wacyi gelinaa. Ilaahay dhakada caqliga meesha noogu sarreysa sabab buu u geliyey, xigmad baa ku jirta. Dadka cagaha uu ka galay caqligu waxba uma sheegi karo, oo waa kuwaas Farmaajo iyo haddii lay kuu ron yahay oo tegayba, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga, garabka u saaran yahay oo heshiiskan u taageeraya calaa Xasan Sheekh, oo aan idinkugu dhaaran kara kitaab jaamacaan idinkugu dhaaranaya. Hadday raaci lahaa abaagilayaasha, hadduu raaci lahaa Muuse Biixi, hadduu ku raaci lahaa, waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, waa raaci lahaye, waa soo dhaweynaya. Kuwan hadda hambalyeynaya, wallaahi way raaci lahaye. War dadkaan aqaanaa anigu. Kuwan kalena shar iyo khayr wixii yimaadaba ayagu armaa Farmaajo keenay, maya, shuqul kuma lihi. Dalku waa u Farmaajo. Xagga iga dhig. Waxaan doonayaa halkan inaan kala hadlo ahlul caqliga, iyagaan iskaga mid ahayne, inaan waxaan rabaa la wadaago wixii maangal ah. Waxaas la hadli mayno cagaha, waxaan aan gudnayn la hadli mayno, inta gudan baan la hadlaya. Waxaan doonayaa inaan ugu horreysiiyo inaad isgaarsiisaan barnaamijkan. Marka ugu horeysa, aad baan u soo dhaweynayaa heshiiskan. Heshiiskan anigu aad baan usoo dhaweynaya sida ay wax nooga yaaliin, waxa aynu u baahannahay ayaynu haddii Ilaahay kuu roon yahay ayaan garanaya. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego heshiiskaanow goorma timid. Waxaan arkay kuwa odhanaya Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku degdegay heshiiskan, wuu ku degdegayo, muxuu ahaa, waa lasoo boodo kuwa leh baan arkay. Maya, waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud kuma degdegin heshiiskan. Xasan Sheekh Maxamuud markaan eedaynayno, markaan dhaliilayno, ma noqon karna sida abagadhayaasha, dad beenaalayaal ah oon Ilaahay ka cabsanaynin oo shayaadiin ah ma noqon karno. Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu ku diidaynahay waa beenta iyo masaajidka uu mikrofoonka la gelaya iyo Shabaab dagaalkeediibaa dardar ku socda iyo waxaasaynu diidaynaa, laakiin wixii sax ah ku diidi mayno, waana loo ogolnay. Waxaan ka rabnaa waa inuu dalkan iyo dadkan wanaag ku hogaamiyo, kitaabkii uu maray waa inuu ku hogaamiyo. Taasaynu ka doonaynaaye, nacayb kale uma qabno. Heshiiskanow xaggaad ka timi, goormee timi, yaa ku hal abuuray? Eg wax marka Waa wax aan humaaga ka soo dhex saarayno oo heshiiskani maxaa sharahu leeyahay, maxaa khayrahu leeyahay, oo aynu dhinacyo badan iska tusayno. Mar waa wax ogaal ku dhisan oo taariikh ku dhisan oo aynu ognahayo war maalintaa waa kii bilowday aynu leenahay. Saddex, meesha saddexaad waa inaynu iswacyi gashanno oo aan dabete markaan labadaa wax ka eeg may ka saddexaad waa humaaga, waa humaaga horteenna yaalla. Heshiiskaasi waxa sharciga khayr uu leeyahay oon kala soo baxno iyo waxyaabaha ka soo muuqda. Waxaan rabaa haddaba in aan idiin bilaabo heshiiskani meesha uu ka yimid. Horta heshiiskan Xasan Sheekh Maxamuud kuma degdegin, heshiiskani wuu jiray, waa idin xasuusinayaa. Kitaab jaamaca hadda haddaan idiin maro, kitaab cidina iskuma aaminto oo waa waxa Aadan Madoobe iyo soo mareen oo kitaab waa muxua dhaartiisii Soomaaliyeed waa qiimo beeshay, laakiin waxaan idinla wadaagayaa fact and figures ah, YouTube-kaad ka raadinaysaa. Heshiiskan iyadoo la galay berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga oo difaaca iyo dhaqaalaha ah, iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha ah, oo Turkigu uu ciidankeenana dhisayo, baddana uu soo saarayo, oona qiimihii ma xasuusto intaasoo maaragtay dili ku intaa qaadanaya boqolkiiba, Soomaaliduna boqolkiiba intaa leedahay buu soo baxay. Dabeetana maxaa dhacay? Waxaa dhacay iyadoo halkaa ay noo taagan tahay oo heshiiskii la galay, waa haddaad xasuusataan, waa tii la dhihi jiray Turkigu laba ceel buu doonayaa oo badda ku yaalla. U fiirsa hadda, badda maadaama wixii ay yihiin oo kalluunkii iyo ay yihiin, Turkigu wuxuu doonayaa laba ceel oo badda ku taalla. Waa taan isku celcelin jirnay berigii, iyadoo dowladda ka hadashay, iyadoo ay sheegtay, iyadoo golihii wasiiradu ay ka hadleen, iyada oo Turkiga looga soo heshiiyey Ankara, iyadoo Xamar la iskugu yimid, iyadoo heshiiskaasi haddana waa tii naloo sheegayo dhegaysanayo, YouTube-kay weli ku jirtaa. Halkaas markay marayso heshiiska uu halkaa marayo, annagoo isku celcelinayna laba ceel buu Turkigu doonaya inuu ku darsado oo ku jira badda dhexdeeda, aana ku murmayno oo aan leenahay warmaa la yskaga daro, wuxuu noo qabanayaa ka badan. Dabeetana ay qaar leeyihiin labada ceel qiimahay leeyihiin baa kuwa yidhaahdaa warmaa la iska siiyo, iyagoo ugu jawaaba labada ceel qiimahoodidaan ogeynina, waa labada ceel ee ugu batroolka badan ama ugu shidaalka badan. Iyagoo halkaa iyadoo ay marayso, baarlamaankana aan la geynin, ayaa waxaa dhacay doorashadii baynu ku tagnay. Xasan Cali Kheyre Farmaajo waa kala tageen. Dabeetana maxaa dhacay? Waa tii madaxweyne Farmaajo uu dhihi jiray doorashaynu galnay, heshiisyada socda iyo kuwa cusubba lama dhamaystiri karo, lamana geli karo. YouTube-ka tag, markhaatiga halkaasu yaallaa, ka raadi. Marka heshiiskan haddii la yidhahdo dhamaystir, marka la yidhahdo laga wada hadli karaa. Dhamaystir markii la yidhaahdo ayuunbaa laga wada hadli karaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu dhamaystiray, maasha Allah, waana ugu hambalyahaynaa qodobkaas. Oo siduu dhamaystiray? Baarlamaankuu geey, dowladdii Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maysan geey. Kadib anigu wax la qabtay ma garanaya xilligaas baarlamaanka. Marka dhamaystiro maxaa tahay? Dhamaystir waa kanoo kale, waana ugu hambalyaynaa. Waxaan kaleeto oo annagaa keennay iyo haddii lay kuu roon yahay waa dhamaystirnay iyo muxuu ahaa dayna cafin soo dhamaatay iyo waxaa dhamaystir lama yidhahdo. Absolutely waa dhamaystir wey, waayo baarlamaanku u geeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kuma degdegini, heshiiskan wuu jiray, heshiiskan wuu dhamaystiray. Hal wax unbaa ka doodis u baahan Xasan Sheekh Maxamuud in lagu qabqabsado ama lagu dhaliilo ama la jiijiido ama wuu ku degdegay la yidhahdo ma furna waa, laakiin waxaa furan oo ay u baahan tahay inaynu dhadhamino: talow ma wax kaluu ku daray? Talow ma waxbuu ka dhimay? Talow heshiiskan sidii uu ahaa ma yahay? Sidii ay nimankaas uga xisaabtameen ma uga xisaabtamay? Waxyaabo dhinnaa oo laga kaabi lahaa oo aan laga kaabin, isagoon ka kaabin miyuu baarlamaanka geeyey? Waa ka doodi karnaa, waa ka wada hadli karnaa.
Mathalan ceelashii oo kaleeto ma loogu daray? Maxaa faa'iidoon ku qabnaa? Laakiin Xasan Maxamuud lagu jiijiido ama heshiiskan inuu khasaare noo leeyahay la jiijiido, isagoo sida noogula sheegay ah oo ah in ciidankeenna badda la dhisayo, la qalabaynayo, Turkigu noo ilaalinayo badda, haddii ku ciidankeenna kala la dhisayo, ee dhammaystirkii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaystiray ee uu baarlamaanka geeyey. War waxaasi wax qof lagu eeda maaha. Weysada hanaga jebinina siyaasadeed iyo dhaqan iyo wadaniyadeed. Intaa markaan intaa ku dayo, haddeeta inaan idin in kale ma ogiye, dadka aad aragteen ee Xasan Sheekh Maxamuud ku taageeraya arrintan waa laba nooc. Kuwa ku taageeraya kuwa waa kuwa ahlul caqli ah, laakiin heshiiskan mooda inuu isagu keenay dhammaystirayna, wadaniyad bay ka tahay, xumaan kama ah, laakiin ma oga meesha uu ka yimid heshiisku. Waa qodob. Qodobka labaad waa kuwo inkaari ku dhacday, kuwa kale taageeraya oo qoladii xoolaha ahayd ee aad mooddo lax nin leeyahay qoorta uga xiran oo kaxaysanayo oo kitaab jaamacan idinkugu maraya, kitaab jaamaca. Haddaan anigu dadka kale aqaano, haddaan waaye arag ah, hadda haddii Xasan Sheekh uu taageeraya, hadda iyagu dad wadaniyad ku taageeraya iska dhigaya, laakiin aqoonta aan u leeyahay, haddii hadda uu Xasan Sheekh Maxamuud ku raaci lahaa abaagadhayaashii iyo Muuse Biixi, wallaahi bilaahi tallaahi waa taageeri lahay, wallaahi bilaahi waa taageeri lahay. Caqligoodaan aqaanaa, dareenkoodaan aqaanaa, damiirkoodaan ogahay, dalka waxay u yaqaaniin aan ogahay. Wax umaba kala saarnaba dal iyo qof iyo diin iyo dhaqan iyo naftooda, wixii uma kala saara. Qof bay sitaan. Kuwa kale ee diidana heshiiskan kasoo horjeedayna nin bay sitaan, dalkina waa u maleeyaan iyagoo isla fiican yihiin dalkina. Marka nin haddii 100 nin oo ka fiican oo dalkan uga fiican loo keeno, yeeli maayaan ninkaas. Maya, maya, Ilaahay wejigii isagaa rabaa. Marka horta waa dad inkaari ku dhacday iyaga labadaba. Halkaasaan ku daynaya. Waxaan rabaa inaan dib idin xasuusiyo marka heshiiskan. Haddii aad xasuusato, waad iiga markhaati kacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud markan hadda uu ku soo noqday ee uu aaday Masa ee Imaaraadka u aaday, kiliibkaygii YouTube-kayga gal, kiliibkaygaas raadi, wixii aan lahaa dhegeyso. War Xasan Sheekh Maxamuudow, war Imaaraadkaama jirto. War hogaaminta iyo halka aad noo kaxaynayso iyo dalka dal burbura ayaan nahay, dalka aan kaashanaynahay kaas maaha. War waad qalloocataye, Turkiga aad heshiisyo badan baa jiro la gallaye, ha burburinin. Ee heshiiskan, heshiisyadii aan Turkiga la galay hortabin u sameeyo, nagu hogaami, dhamaystir, horuu wad. Kiliibkaasaad ka helaysaa. Waa kow. Markii uu Masar aaday ee ugu horeysay baan haddana ku soo celiyey oo aan niri, war madaxweyne, Masaare wax nagama jiraane, halkaasay wax naga jiraane, dal wax ku tari karaa la garab istaaga ama loo tagaaye la garabsadaaye, dal burburaan nahaye, aad Turkiga ee heshiisyadii horuu yimi horu kacee, iskaashi buu diyaar nooleeyahay, garab istaag buu diyaar nooleeyahay Turkiga. Haddana keliib maalin dhoweyd waa kuwan ugu soo koreeyuu ka mid yahay. Markii abaagalayaashu, markii Abbay hadlay baan hadlay, markii Abbay hadlay baan hadlay oo niri, war Turkiga ayaan heshiiskaas la galay, waana tii dhacday iyadoo oo haddii kula waqtigu dhacay iyadoon baarlamaanka la geynin. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Farmaajona waa kii joojiyey ee yiri doorashani ku jiraa, heshiis cusubna lama geli karo, kuwa yaalana waa in dhulka la dhigaa ilaa iyo waqti ee heshiiskaasay ayaa iskaashi muxuu ahaa wax noola yaaliin ee ciidamadeenna iyo inay nakaashadaan, inay badda noo ilaaliyaan. War madaxweyne, halkaas aad. Waxaan ogaa anigu marka heshiiskaas kasoo gudub. Haddana maalin dhoweyd hadda markuu waa hadda dhow waad i dhegaysanaysay, intaasaadan ilowsanayn. Hadda madaxweynuhu markii uu aadaya Masar Ee uu Siisi u tegayey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, maxaan idinku iri intaan heshiiskaanba la gelin, aysan yacni aan baarlamaanka la geyn heshiiskan oo la gelaya miyaynu maqalay? Haa, waxaan maqalay ninkii la dhihi jiray wasiir TikTok oo meesha fadhiya. Waa isla heshiiskii wuxuu saxiixayay. Dadaa waxay u malayeen maalintaana soo saxiixa bay u haystaan ama heshiiska markaas aan galay. No, kuma degdegin Xasan Sheekh Maxamuud. Markii uu Siisi u tegey ee uu Masar aaday, waa anigii hadlayay lahaa, waar madaxweyne, Siisi waa fulay. Kelmaddaa xasuusta, Siisi waa fulay. Fulayga waxaa lagu yaqaanaa dadkiisuu gumaadaa. Waa dhaqanka sideedaba fulay leeyahay. U fiirsada, fulay hadduu ummad hogaamiyo waa calaamad lagu yaqaana ciidan badan hadduu helo dadkuu gumaadaa, ilaan waa fulay. Fulay hadduu helo meel uu wax ku dili karo iyo si uu wax u dili karo, ciidan badan hadduu helo, kuwa ugu sukeeyo ku baabi'iya. Siisi wuxuu u geystay dadkii reer Masar iyo islaamihii iyo caruurtii xeryaha ku jiray ee mudaaharaada iyo dib u xasuusta, heerokobtaro iyo miigag buu inta ku kiciyey oo dadka ku kumaaday, oo run oon ahayn sida kuwan abaagadhayaasha beenta sheegaya yiri diyaaradaha Hargeysa lagu weeraray, kuwan yidhahdo kale aan ahayn. Indhahan ku hayno, Aljaziira soo tabinaysa, indhahaynu ku hayno, waa aragnay. Waa dhaqanka fulayga. Dabeeta waa aniga lahaa, war madaxweyne, waxaynu u baahannahay waa garab geesiya, garab fulaya uma baahna. Siisi waxba nooma qaban karo. Masar ba ayaa ku dhiban ee Turkigan heshiis kula jiray ee Turkiga aad u anigi lahaa. War ma iga maqlaysa intaas? Ilaahay ku abuurtan kugu dhaashay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan iri intaasaan ogahay, laakiin adigu inaad dhegaysanaysay ma ogi. Sidaa darteed ha ku eedaynin. Isaguna wixii o dhana wada sheegtay. Waa dhaqanka lagu yaqaan. Mid kale haddana rabaa inaan tuso, berigii Khayre uu dhihi jiray xil wareejin baan doonayaa, ee ra'iisul intuu qodob soo qabsaday sharci ah, qodob sharci ah oo dastuuriya intuu soo qaatay uu lahaa, qodobkaasaa ii ogolanaya, waxaana doonayaa inaan xilka wareejiyo. Waa tii loo diidi jiray. Heshiisyada ay galeen, yacni maadaama doorasho lagu jiro, waxay diidayeen lagasiga Xasan Cali Khayre in uu soo saaro. Waayo meesha habeenka uu khudbadda jeedinaya wuxuu sheegi lahaa heshiiskaa waynu gallay, waynu ku guulaysanay, heshiiskaasi wuu socdaa, midkaa kale sidaasaan u ballansannahay, intaasoo mashruuc baa diyaarno ah, kuwaa waa la qabtay, kuwaas intaas. Taasaa la diiday, lagasigaa markaa loo diiday. Dadka waa la eryey. Wasiir ninka la yidhahdo Wasiir Omar maxaa lagu eriyey? Waxaa lagu eriyey hal kelmad oo hal habeenay u yiri, waagii Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha noo ayaan waxaa qabanay oo aan ku guulaysanay. Intaas shaqadiisu waaya. So siyaasiga Soomaaliyeed baa wuxuu yahay legacy mid kale leeyahay iyo mid uu isagu leeyahay. Wuxuu rabaa legacy kale ma samaysan karayo, inuu isagu wuxuu rabaa inuu isagu qaato boobo. Taasaa waxay keentay marka inay qarsoonto heshiiskani, inuu dhinac mar qarsoonaado oo Xasan Sheekh wada sheegto, oo xilliga laba in Xasan Sheekh uu is wada kor saaro, lagu eedeeyo wax lagu degdegay laga dhigo oo qof khayral mas-uul ah Xasan Sheekh laga dhigo. Labadaba way keentay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga dhinaca kusoo galaanado. Heshiiskaasi wuu jiray, sababahaasaa keenay inaan la ogeyn. Sababahaas, inta sababadoon idin tusay, inta humaag oo aan idin tusay oon idin tusaaleeyena, intaas ay nagu filan tahay baan isleeyahay. Waa nagu filan tahay. Heshiisku muxuu qiima noo leeyahay? Waad ogtihiinoo cadow baa noo hunguriyooday. Cadowga waxaa kaaga daran abaagadhayaal inkaar qaba. Horta waxaan ka xumahay, maba ahaynba inaan maanta ka muranno waxa la yidhaahdo qaybsanaan Soomaaliyeed. Waxay ahayd inaan nidhaaho inaan sidaan wax u dhisa lahayn ka fakerro, inaynu u hadallo dadka lagu gumaadaya Gaza ee carruurta iyo dumarka ah, inaynu ka hadallayno. Dal xor ah baynu leenahay, dowlad baynu leenahay. Ee haddii dowladdeenu hagaagsanaan lahayd, caqliyadeennu hagaagsan yihiin, waa ayaan daro inaanan caqligana noo hagaagsanayn, dowladdii noo hagaagsanayn, damiirkii naga lumay, Sababta oo ah maanta waxay ahayd in hadalkeennu inuusan meelahan ku soo noqon ee aan ka hadalna keliya Qasa iyo waxa ka dhacaya. Laakiin waxaa keenay in aynu gudaheenna ka hadalno qolo inkaara ku dhacday, wada nacas ah, nasab aan meel ka soo gelin, abaagadhayaal taageer ah, dal iibiyayaal ah, dal kala gooyayaal ah, nacabka koowaado ummadda Soomaaliyeed baa nagu dhex jira. Waxaan nasab ahayn baa nagu dhex jira oo dhulkii iibinayo oo abaagadhe iyo axmaar siinaya, inaan gumeedi miiran baa nagu dhex jira. Markaasay weliba hogaami, markaasaa dalkii la kala jaraya. Waa ayaan darre ina haysata wey. Heshiiskani muxuu faa'iido noo leeyahay? Heshiiskani wuxuu faa'iido noo leeyahay abaagadhe, abaagadhe taageer, inan gumeed, Etoobiyaan, Oromoo dhan car iyo wir baynu isla hortaagnay. Waad ogtihiinoo haddii Alle idankeeda leeyahay, ma garanaysayey xaaladeenu sida ay tahay iyo ciidankeennu siduu yahay waad ogtihiin, abaabulnaanteennu siday tahay waad ogtihiin, cadowgeenna sokeeyaha ahee muxuu ahaa laan Soomaali abaagadhe ibnu nijaaseed waad ogtihiin oo dalkiibu iibinaya. Abaagadhe iyo inangumeed iyo abbayna kuwaasay la haystaan aan nasabka ahayn, dalkiiba waa la siinayaa. Ka hortag baynu u baahannahay. Waa inaynu marka garabka isku qabsannaa. Heshiiskaa horena looga soo shaqeeyey, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku ammaanan yahay in uu dhammaystiro. Dhammaystiro waa maxay? Baarlamaanku geey. Farmaajo ma geynin, Xasan Cali Khayre ma geynin, cid kale ma geynin, Xasan Maxamuud baarlamaanku geey. Alifaadda iyo habdhiska iyo heshiisku waa jiriyey, laakiin dhamaystirka Xasan Sheekh Maxamuuda laga sigaas kale dhamaystirka. Sidaa darteed heshiiskani aad buu noo anfacayaa. Dadku meel aysan ka hadlin aan arkayo in aan taabto aan ku qasbanahay. Maxay tahay? Ka soo qaad kalluunkeenna haddaynu la soo baxno, inta kale waa laga hadlayo inay badda difaacayaan oo cadowga maaragta dilay ku ronya, kuwa ka kalluumaysta ee waxayna boobaya, kuwa qashinka ququbaya, ee waxaasoo dhan, Al-Shabaab iyo waxa hubka uu keenaya iyo haddii maaragtay abaagadhayaashii dhowr markabay leeyihiin la soo aadaan iyo in laga difaacayo, waxaasoo dhan waa shay, waxaasoo dhan waa laga hadlaa. Laakiin mid aan laga hadlay Turkigu, aniga hadda maanta haddii aan helo 500,000, 500,000 oo tan oo batrool ah, 500,000 oo tan oo kalluun ah, suuq bay u baahan tahay, suuq bay u baahan tahay. Iskama iibin kartid wax muuska Soomaaliya inta soo gurto oo soo wada qaata, Ingiriiska kama iibin karo, meel cidina kaa iibsan mayso. Suuq waa loo baahan yahay, cid iib geysaa loo baahan yahay. Turkigu waa midka awooda, Turkigu wuu awoodaa, suuq buu haystaa, isaga ah, Jaynaha ah. Maxaad is leedahay maanta haddaan Jaynaha kalluun laga iibiya haddii la yidhahdo, Indiya laga iibiya haddii la yidhahdo, Indonesia laga iibiya haddii la yidhahdo, waddamada dadka ugu badan iibkiibay xataa noo hayaan bay ka dhigantay. Marka 30% waa wax la qaato. Laakiin isweydiintu waxay tahay, talow heshiisku intaa maya, armaa wax kale ku lamaanan yihiin, armaa aqoon la'aan lagu daray, armay aqoon la'aani wax lagu kaabi lahaa oo lagu dari lahaa oo ka dhinnaa armaa laga tegay meelahaasay tahay. Marka inaynu aragno, naloo soo bandhigo haddii Ilahay ku waa u baahana. Laakiin heshiiskani ceeb ma lahan, halkaasuu ka yimi, sidanuu ku dhammaystirmay. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhammaystiray, raggaasaa curiyey, curintu nimankaasay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuudna ma garanine Imaaraadkuu ka aaday, ma garanine Masaruu ka aaday. Marka ugu dambaysana waa alxamdulilaahi inuu arkay waddada saxdaa kusoo dhacay, alla dhamaystiray arrintaa iyada ahayd, baarlamaanka uu geeyey. Inkastoo baarlamaankana meeshaa ku fashilmayo wax aysanba arag ay ansixiyeen. Anigu awalba intaa waa ogaa, wax walbana sidaasay u ansixinaya. Barnaamijkaygii halkaasaan kusii koobayaa, yaanan sii badinay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.